Aayaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu anfaaqda iyo anfuskaba ka tusinayo, waxaan leenahay waa mucjiza cilmiya fi lqur'aan. Ilahayna qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Waqul alxamdu lilah sayuriikum aayaatihi fatacrifuunaha." Ilahay wuxuu leeyahy: "Waqul alxamdu lilah", Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. "Sayuriikum aayaatih", asiinu lilistiqbaal, "sayuriikum aayaatih", simaan dambe Alla idin tusin doonaa aayaadkiisa. "Fatacrifuunaha", markaas idin garan doontaan baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Marna waa war, marna waa aragti. Mar waa waroo nusuus qur'aan iyo axaadiisa sidan wax u sheegtay, marna waa aragtiyo wixii baad arkaysaa, ishaa lagu arkaya. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay aayaadkiisa wuu idin tusi doonaa, markuu idin tusana fatacrifuunaha. Alfaau litartiibi watacqiib, qiraa'ada siin baa lagu isticmaalay, amaa ictiraafka fa baa lagu isticmaalay. Sanuriikum aayaati, sayuriikum aayaati, Ilaahay waa idin tusin doonaa aayaadkiisa, laakiin marka uu idin tusiyo fatacrifuunaha, markaasa idin garan baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay mawduuca kani waa mawduuc markaasi culammadu ay wax badan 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 ka soo bandhigtay, waana mawduucaan leenahay Ilaahay mar hadduu leeyay "Qul anzalahu aladii yaclamu sira fi samaawaati walard". Maanta culammada ugu waaweyn ee fannigan ka warranta waxaa ka mid ah doctoorkan ugu caansan geologiga, waxay yidhaahdaan ninka afraad ee geologiga buu ahaan jiray 80-aadkii, iminka dee waaba laga yaabaa inuu sii dhaafay, Zaghluul Najaar. Waxaa ka mid ah Sheekh Zindani, waxaa ka mid ah culamo badan oo maanta muslimiin oo fanniga kan takhasusaad ka dhigatay oo soo bandhigaysa. Masalan, masaa'ilka cajabta leh, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu kaga warramayaa: "Maraja albaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabghiyaan." Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaasi qur-aanka ah wuxuu tilmaamayaa Ilaahay inuu badaha isku daro oo ay kulmaan oo laysku walaaqo. Haddana qur-aanku wuxuu sheegayaa in barzakh uu u dhaxeeyo, waana isku darsamaynin. Haddana qur-aanku wuxuu sheegayaa "yakhruju minhuma lu'lu'u walmarjaan", lu'lu iyo marjaankana in lagala soo baxo. Culammadu aayaadkaa waagii hore markay fasirayaan bacd alishkaalaat bay kala kulmi jireen. Ishkaalaadka ay kala kulmi jireen waxaa ka mid ah, see loo fasirayaa bay yidhaahdaan "maraja albaxrayni yaltaqiyaan"? Maraj, almuruuj fi luqa waa maxay? Alikhtilaat. Fahum fii amrin mariij, ay mukhtalat, waa ikhtilaat. Maraja albaxrayn, Ilaahay wuxuu isku walaaqay baa la leeyahay labadii badood, iyagoo weliba maxay? Yaltaqiyaana. Haddana waxaa la leeyahay baynahumaa barzakhun, barzakh baa u dhaxeeyo, laa yabghiyaan, iskuma xadgudbayaan. Barzakh baa u dhexeeyo, iskuma, waa la isku walaaqay, haddana barzakh baa u dhaxeeya oo iskuma xadgudbayaan. Markaase haddana waxaa la yidhi, markaasay culammada badh odhan jireen malaa waa almaa alcadbi iyo almaa almaalixa, oo waa webiyada iyo kuwa kan oo waa kan meesha yara iska galaan. Haddana waxaa la yidhi "yakhruju minhuma lu'lu'u walmarjaan", lu'lu iyo marjaanka mid ka midana cilmiyan waxaa la ogaya biyaha dhanaan mooyaane inaan kuwa kale lagama helin, only biyaha dhanaan. See haddana loo fasirayaa bay yidhaahdaan haddaynu idhahno waa biyo macaan iyo biyaha lu'lu'u walmarjaan? Qarnigii 20aad lixdameeyadiisii waa dhoweyd oo ah ayay waxay isku dayeen inay caddayn karaan biyaha in barsakh u dhaxeeyo oo baduhu inay bado kala nooca yihiin, dushuunbay bad ka wada yihiin, inayna isku nooc ahayn. Waxaanay isku nooc ku ahayn marka laga eego kathaafadda, densityga, waxaanay isku nooc ka ahayn xaraaradda, kulaylka, waxaanay isku nooc ka ahayn muluuxada, dhanaanka, waxaana isku nooc ka wax walba way ku kala gedisan yihiin. Badaha wax walba ku kala gedisan, barzakh baa u dhaxeeya. Badaha waxa u dhexeeya bay leeyihiin biyo labada dhinac midnaba aan la nooc ahayn oo laagoo u dhaxeeya. Laakiin mawjadu miyaanay jiidhayninoo markay mawjadu xagga ka soo dhacdo, dee intan yar intay qaato miyaanay xagga ku daray? Maya, laaggan yari kolba dhinacaasunbuu ula soconaya dhanka mawjadu socoto, luuqaasunbaa u dhaxaynaya, isku darsami maayaan.
Badda kasaafadeedii iyo dhanaankeedii iyo macaankeedii iyo kuwa waxeedii wadata iyo taa kale waxeedii wadata iskuma darsamayaan. Intaa biyo u dhaxaysa luuqa dhanunbay ula guurguurayeen, laakiin meel fadaadoobaysaa ma jirto, biyuhu ka tallaabayaan. Tan si ay u qiyaasaan bay waagii dambe waxay soo kaxaysteen markab, Baabulmandabka agtiisa bay keeneen, exactly meeshii bay istaageen. Dabeetana biyaha koob marka dhinacaa laga daro markabka iyo marka dhinacaa kale markabka laga daro waa laba biyo oo kala nooca. Hal markab oo meel taagan oo badda dhinacaa marka laga soo darsado iyo marka dhinacaa laga soo darsado waa laba badood oo kala nooca. Waa bad dhanaanka, kulaylka, muluuxada, densityga, everything uu ka gedisan yahay baddan kale. Labadaba lu'lu iyo marjaanka waa laga saarayaa labadaba. Yacni wuxuu Qur-aanku ka warramayay wakhtigaa. Bale waxyaabaha cajabta ee culamada qaarkood tilmaamaan waxaa ka mid ah xayawaanaadka dhan qura laazima, dhanka kale xataa uma gudbaan. Dhankaasna xayawaan nooc gaara ku dhaqan oo muluuxada iyo densityga iyo xaraarada gaarkaa la dhaqma, xaggaana nooc gaara baa ku dhaqan. Waxa ay nusuustani tilmaamaysaa Nebi Maxamed wakhtigiisii salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaan lama ogey. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa wax tiro badan, kownkan iyo siduu soo bilaabmay iyo dukhaankii iyo wixii uu ka samaysnaa. Waxa uu ka warramayaa buuraha kan iyo noocay u samaysan yihiin, iyo in buurtu ay wata tahay oo in saroo taagan iyo in hoosoo taagan ay tahay, inay buurtu rawaasi tahay oo dhulka kani inaanu gilgilanin. Yani buurtu Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa in buuraha sababta loo taagayba ay tahay maxay? Lianlaa tamiida bikum, inaanu dhulku inala dheeldheelin. Haddii buurta lala yahay bay leeyihin, maxaa dhici lahaa? Bere hore dhulkuba ina daadin lahaa. Yani dhulka marka hoos loo kaco, xagga hoose waa cajiin, waa kulayl. Marka qishradan sare meelahay ugu koobantahay waa 70 kilomitir, meelahana wax yar bay ka dheertay. Marka 70-ka kilomitir meelaha la dhaafo, cajiin hoose oo kulul oo islaba rogayaa loo tegaya. Buurtan sare intay kor u taagan tahay in ka dheer bay hoos jirtaa bay leeyihiin. Haddii aanay inta ay hoos jirtaa jirin, gudahan cajiinka dushani way gilgilmi lahayd, wuxuu noqon lahaa qolof khali wareegta. Khali wareeggan waxaa ka ilaalinaya watadyada tan dhan walba kaga soo jira ayaa wuxuu ka ilaalinayaa maxay? Inay khali wareegto. Waa masaa'il dhowaanuun la ogaaday. Yacni waxaynu baabkan haddii la bilaabo waxaynu odhan karnaa maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba waa ka warrami karnaa. Waxa maanta kutub ay culammadu ka qoreen marka laga tilmaamo, ama basharka ha ahaado, maqalkiisa ha ahaado, asxaabalkaafka Qur-aanka Ilaahay kaga warramaya ha ahaado, xidigahan iyo cirkan iyo dhulkan iyo say u samaysan yihiin ha ahaado, inay kala fuqeen iyo berigii hore inay isku dhegsanaayeen ha ahaato, biyaha iyo siday dhulka ugu jiraan ha ahaato, roobka iyo siduu usoo da'o iyo daruuraha iyo nawciyaadkay kala leeyihiin. Yani Qur-aanku wuxuu ka warramayaa daruuraha iyo nawciyaadkiisa iyo qaabka roobku u kala dee kala nooca, daruurta rukaamiga iyo tagayru rukaamiga, daruuraha barafka wata iyo kuwaan barafka wadan, hilaaca kuwa leh iyo kuwaan hilaaca wadan, intaba Qur-aanku wuu ka warramaya. Laakiin bini aadamku goormuu ogaaday? Wuxuu ogaaday waagii lasoo saaray transistorska de. Yani bahladan qoladan electronicsku transistorska yarara isticmaalaan. Transistorskana waxyaabihii ay faa'iideeyeen markaa technologygu degdegay waxaa ka mid ahaa in raadaaradan waaweyn la samayn karo. Raadaradan waaweyn markii la samayn karayay, waxaa suurto gashay waxaa cirka maraya ama hawadan sare maraya in maxay la arki karo, more practical in la daawan karo, bal waxaan sidii u foomgaroobayo, ama se dee duulimaadkan iyo diyaaradahan xagga sare hawada sare qabanaya. Waxay yidhahdaan waa dagaalkii labaad ee dunida wixii ka dambeeyey. Ilaan diyaaradii dagaalka labaad duniduna halkan dhow bay carari jirtay, meel fog may tegi jirin, halkan unbay ka bararaflayn jirtay. Intii ka dambeysay 1948 ayaa transistorskan markii la helay waxa kanba waxaa suurtoobay in la samayn karo raadaradan waaweyn. Waxaa suurtoobay diyaaradahan dheereeya iyo waxa kale inay soo kacaan. Waxaasi waxay abuureen in la arki karo daruurtan iyo siday u samaysato, ilaa iyo ay ka noqotay nusuusta Qur'aankii siday u sheegaysay, nusuusta Qur'aankii siday u sifaynayso. Walidalik waxaynu odhan karnaa Masaladani waa almucjiz alcilmiya fi lqur'aan aw alicjaaz alcilmi fi lqur'aan. Waa fanni runtii casriga kan aad loo daraaseeyey, oo daraasaadkiisu alfaadda xadiidka markaad aragto ama alfaadda Qur-aanka, lafdi baad arkaysaa nin caalimi uu cilmi dhan kaga warramayo. Shalay aan akhrinaya lafduljinaaba, jinaabada maxaa la yidhaah looga maydho, nin caalim muslima oo ku takhasusay bii'ada iyo talawudkeeda oo ka warramaya qofku markuu jinaaboobo waxa ku dhaca, oo inay maydhashadu laabud tahay, haddii kale inaan nadaafadaasi imanaynin, ka warramaya. Yacni taxta ayi shacra, nebigu sooma tilmaamin tin kasta hoostiisa janaaba ku jirta in qofku meel kasta biyaha gaadhsiiyo ka maydho? Scientifically bu wuxuu caddaynayaa shacro kasta hoosteeda in janaaba joogto. Yani markaad aad tatabucdo waxyaabahan daraasaadkan cilmiga ee xadiidka la tilmaamayo. Maalin dhaweyd baan iyana waxaan akhrinayay basarka iyo jinsiga cilaaqada ka dhaxaysa iyo qadul basarku inta uu faa'iideeyo, amase daawashada waxaan sexiska la daawadaa inta ay wax kharribto, ka warramayeen in caalima muslima. Idan nusuusta Qur'aanka markaad eegto iyo nusuusta axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugnaatay, waxaad arkaysaa adila aad u tiro badan oo runtii aan odhan karo waa adilo kordhinaysa iimaanka. Ilan iimaanku yaziid wayanqus, iimaanku waanu daciifa, waanu koraa, wuu koraya biladila buu ku koraa iyo bitaaca labadaba biladila wuu ku koraa. Masale aad hal daliilu haysatay haddaad 100 daliilu hesho, sugnaanshiyaheedu wuu kaaga sii badnaanayaa siday markii hore kugu ahayd. Idan biladila Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisa waxaa daliilu ah makhluuqaadka Alla abuuro dhan daraasadooda. Ayi makhluuq la daraaseeyaa oo kownkan yaalla waa daliil ku tusinaya maxay? Waxdaaniyat Illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaah iyo kelinimadiisa. Idan caqiidada qofku way raasukhaysaa, way si bitaacana waa ku raasukhaysaa. Waxaan jeclay inaan iska soo koobo. Waxaan leenahay uun mas'alada tani waa mas'ala runtii daraaso iyo baxthi badan u baahan, laakiin aynu ku koobaynoo leenahay marnaba suurtagal maaha inay iskhilaafaan xaqiiqa cilmiya oo xaqiiqo ah oo aan ahayn theory iyo nadariyaat iyo wax la filayo iyo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Yani wuxuunbay ku xidhan tahay haddaad aragto iyagoo si uun isu khilaafsan inta ugu badan leh, ama nadariyadan sayniska aan sax ahayn, ama aayadda sidan aad u tafsiiraysa aan sax ahayn, ama se aqoonta basharka aan weli meeshii gaadhin. Maalan ilmuhu lab iyo dhadig kuu noqonayo maxaa sababa? Saynisku in badan buu waday, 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 kolba waxbaa la sheegi jiray. Beryihii hore sixirada mar baa la odhan jiray haddaad waxaa samayso, waxaa samayso, markaad intaa samayso, haddaad islaantaada u tagto inamay dhalaysaa. Waa uun aqoomihii basharku uu soo wadwaday, waa la soo waday, waa la soo waday. Hadday islaantu waxaya waxaan cunto ilmay dhalaysa, hadduu ninku waxaya waxaan cuno ilmuu dhalaya. Waa la soo waday, waday, waday. Waxay soo gaadheen xad markii dambe ay yidhaahdaan bes, islaantu shaqaba kuma leh, chromosomiskeedu waa X X, shaqo kuma leh, waa uun ninka min maain daafiqa, ninka uunbaa dakarka iyo unhuuba ka yimaada, ninka oo keliya ayaa ah X and Y. Dabeetana labada tan aayaadka Qur-aani way sheegayaan ninka kan min maniyin yumna inuu Ilaahay ka abuuro maxay? Adakara waluntha. Laakiin axaadiista nebiga waxay kaloo sheegayaan haweenka maageedu hadday culuwi ama sabqi sameeyaanna inuu unsa noqonayo, ninka maagiisu hadday culuwi ama sabqi sameeyaanna inay maxay? Dakar noqonayo. Masaladaasi saynisku horuu fahmi kari waaye. Biyahan kuwan hadday kor noqdaan iyo kuwan hadday kor noqdaan, waar X iyo Y-gaba ninkaa sida bay yidhahdeen, gabadhu X X unbay sidaa, therefore gabadhu shaqa kuma leh ee waa ninkuun haddii X-kiisu la kulmo iyo haddii Y-giisu la kulmo. Chromosomka ninku maadaama uu isagu yani asliyan unuga qofka bini aadamkii ka kooban yahay waa 46 chromosome. Hal unugoo qofka bini aadamkaa ku jira ayuunbaa 23, waa unuga taranta. Unuga tarantee gabadhu waa 23, unuga tarantee ninkuna waa 23. Labadaas 23aad baa markay isu tagaan waxay noqdaan maxay? 46. Unuga ragga ee taranta ayaa markaa wuxuu isugu jiraa mid 23 dhadiga iyo mid 23.
Laba ah. Haweenayda keedu waa 23 dhadigoo qura bay leeyihin, laakiin 23-kaa dhadiga haweenaydu hadday 23-kii dhadiga ninka la kulantana dhadig buu noqdaa, hadday 23-kii lab ee ninka la kulantana nin buu noqdaa. Saa daraaddeed bay yidhahdeen gabadhu mar kasta dhadigunbaa ka soo socda, saa daraaddeed ma shaqaba kuma leh. Dhowaan wakhti aad u dhow ayaa waxaa la ogaaday mas'alo dambe oo madaxeeda mijo u rogtay. Waxaa la ogaaday beedka haweenku dowradda inta uu ku soo jiro inuu electrified noqdo, dabeetana inuu ama positive noqon karo ama negative noqon karo ama neutral noqon karo. Hadduu positive noqdo iyo hadduu negative noqdo iyo hadduu neutral noqdo waa saddex qadiyadood oo kale nooca. Waxay kaloo ogaadeen manida ninku spermska X-ka iyo kuwa Y-ga inay qaarna positive yihiin, qaarna negative yihiin. Islaanta beedkeedoo negative ah xaaladuu joogo haddii maxaa aqbali karaa? Hadduu negative matalan yahay, negative iyo positive unbayse soo jiitaa. Hadduu ka kalena negative yahay, maxaa dhacaya? Way ereysaa. Idan islaanta beedkeedoo negative hadduu ninka labkaa kiisa labuu negative yahay, maxaa dhacaya? Way eryeysaa. Chance male uu ku laboobo ee ilmaa dhalanaya. Waa inuu noqdaa un kan kale ee positiveka inuu la kulmo. Hadduu cagsiga islaanta beedkeedu yahay, maxaa dhacaya? Kii positivkaa bay eryeysaa dee, soo maaha? Two positives miyay kulmaan? Magnetismka markaa dhigan jirteen muxuu ahaan jiray? Wixii isu eegina waa kala yaacaan, wixii kala gedisanina waa isu soo jiitaan, soo ma ahayn? Waxaynu nidhi islaanta beedkeedu wuu isbedeli karaa, wuxuu noqon karaa positive, wuxuu noqon karaa negative, wuxuu noqon karaa neutral, saddexdaba wuu noqon karaa. Labka iyo dhadigan uu odaygu sidaana midna waa positive, midna waa negative. Idan chanceska inuu ka negativekii la kulmo kan waxay ku xidhantahay inaanu kani ahayn isna negative. Hadduu negative noqdo waa maxay? Repulsion baa dhacaya. Markaa waxay sawireen markaa manidii ninka oo maalan intay kani negative noqotay, kuwiisii negativeka ahayd dib u soo yaacayaan inay beedka qabtaan xaggiisa daayay, kuwii positiveka qura ay kusii socdaan. Idan chancekii labnimadu wuu lumaya, cagsiga chancekii dhadignimadu wuu lumaya. Markay neutralka tahayna labadaba waa aqbalayaa bay yidhahdaan. Two different charges bay wadataa, labadaba soo jiidan karaa. Idan hadda waqti aad u dhow, maaha waqti fogba, scientifically waqti aad u dhow oo weli researcheskeedii socdaan bay waxay ogaadeen inuu dakhli ku leeyahay haweentu xaaladda ay ku sugan tahay. Bale waxay yidhahdaan 70 to 80 days sanadkii ayay negative tahay, 70 to 80 days sanadkiina waa positive, inta kalena bay yidhahdaan waa ahayn. Xataa maalmihii bay kuwa yihiin 70gaasi xagee ku dhacayaan waa masale kale, xagee ku dhacayaan waa masale kale. Laakiin waxay leeyihiin 70 to 80 days ayay negative tahay. That means 70 to 80 days ayaa chanceska ugu badan uu yahay inuu noqdo ilmuhu lab. 70 to 80 daysna chanceska ugu badan ilmuhu wuxuu noqonayaa maxay? Dhadig. Inta kalena waa chances isleeg bay leeyihiin dhadig iyo labkuu noqonayo. Waxyaabo kaloo badan oo xukumaana waa jiraan. Cumuuman waa yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuuran. Waxaan leenahay saynisku koris buu ku jiraa, koris ayuu ku jiraa. Maalin walba shalay waxaan la ogeyn baa maxay maanta la soo ogaanaya. Laakiin qaacidada rasmigii waxay tahay wax kasta oo taxta almushaahada yimaado oo intii ugu dambaysay la arkaa inaanu khilaafi karin nusuusta daahirkeeda caamka ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, Qur-aanka iyo waxyigu, Qur-aanka iyo sunnada Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ay sugaysaa. Waxaan ku.